Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa magacaabay xubno uu ku sheegay inay yihiin guddida doorashooyinka ee soo xuli doona baarlamaanka ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo la filayo in dhowaan doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa lagu yidhi: Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay heshiiska siyaasadeed ee ay soo saareen madasha wadatashiga doorashooyinka qaranka ee 2020-2021 ee uu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey taariikhdu markay ahayd 26-kii Sebteembar 2020-ka, markuu arkay qodobka koowaad ee maamulka iyo habraaca doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee qeexaya shuruudaha lagu xulanayo xubnaha guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2020-2021 ee gobolada waqooyi ee Somaliland, markuu ogaaday in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si aan sharciga waafaqsanayn uu u magacaabay xubno guddiyo doorasho oo aan wax wada tashi ah lagala yeelan ciddii xaqa u lahayd inay soo xusho, badankooduna yihiin askar iyo shaqaale dowladeed, diidmo iyo cabasho weynna ay ka keeneen siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedyada beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ay caddeeyeen inaan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadooda. Guddiyadaas ra'iisul wasaaruhu magacaabay oo aanu hore ugu diidnay waraaqaha sumadahoodu kala yihiin, markuu la tashaday madaxda salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee soo jeediyey in loo dhiso guddiyo ay xulashadoodu iyagu u madax bannaan yihiin, islamarkaana xubnaha guddiyada kale ee ka imanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markuu la tashaday madaxda salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland ee soo jeediyey in loo dhiso guddiyo ay xulashadooda iyagu u madax bannaan yihiin si la mid ah xubnaha guddiyada kale ee ka imanaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhismaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2020-2021 ee gobolada waqooyi ee Somaliland, wuxuu go'aansaday qodobadan soo socda. Wadatashi kadib, guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu u magacaabay xubnaha hoos ku xusan guddida hirgelinta doorashada dadban ee 2020-2021 ee gobolada waqooyi ee Somaliland, magacyadooduna ay kala yihiin: 1 Maxamed Cali Cabdilaahi, Fahad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Saynab Abiib Caqli, Niciima Cali Obsiye, Khaalid Ibraahim Axmed, Ayuub Yuusuf Saalax iyo weliba Ismaaciil Xasan Cabdilaahi. Qodobka labaad, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa waxaa la doonayaa in xubnaha ku magacaaban wareegtadan iyo afartii xubnood ee heer federaal ee aan horey ugu soo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee 2020-2021 iyo guddida xalinta khilaafaadka, islamarkaana la siiyo tababarka ay u baahan yihiin si la mid ah xubnaha guddiyada kale ee ka yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV.